Oo 18 calan oo kuwii gumaysuhu ka tegey oo kala nooca la keenay aad bay ii dhibaysaaye. Adeerow, iga daaya, su'aal dambe iga wey. Waxaan ku hadla ma garanayo, waxaan ku hadla ma garanayo. Waa kaa dalkaygi iyo dadkaygii iyo diintaydii eber maanta meelaan u dhaqaaqa male, cidlo oma maqna, ceello oma qodno. Marka adeer, 60kii xorriyaddii xarbi iyo dagaal iyo lagu helay xakaar adag, innagaa xumaynoo gobonnimadii xoornoo xaniinyaha isgoynay. Markii xaysku noo da'ay een Ilaahow waa xamdigaa xusuus aan odhan weynaan, kibir aan xarragoonnaa, taladeenna xumaata, xooggii waddankeennana, xooggii qarankeennana jabhadihii xarbi ayaa xididada u saaroo xar iyo dhiqlaa galay. Xaab dabayliqaadiyo xorshash bay ka yeeleen. Xabawarkii dadkeennana dowladaha xuduudaha xerya looga ooday, xalla mayna keenin. Iminkana Soomaaliya xal waxaad ka dhigateen yaa qabyaaladii xuntahay inaad ku xaragootaan, xabad laysu qaato. Xal waxaad ka dhigateen siyaasiyiin xayraanoo kursigaa u xanaaqsan dalka inay xaraashto, xaynba meel ka dilaasho. Xal waxaad ka dhigateen yaa dadka oo la xasuuqoo qarax laysku soo xiro. Xal waxaad ka dhigateen tan xumeeta naxaasi. Xal waxaad ka dhigateen xagga diid, xaggana diid, xujo meel la taagno. Yaa isku soo wada xooriyo hadda xeere gunteed iyo xaasilkii ha timaadee, haddii aan la isxurmaynoo xaqiiqdii la heshiinoo dadku isqalbi xaarin, yaa oo Soomaali waa xubno walaale aan loo yeelin laga yeynin xuduudda, yaa taladeennu waa xumaan. Dalkan xoog baa lagu qaadan, yaa dowlado xoog badan baa u soo xusulduubayo xarga looga hayaa. Haddii aan xabaal galana ii xasuusta warkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.